Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 12aad 2018-ka, waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa abaanduuli aagga bari ee Somaliland, Korneyl Cabdiraan, iyo ciidamo uu wato. Waxaan uga mahad celinayaa sida ay nooga ajiibeen baaqayagii la dagaalanka cadaalad darrada iyo musuq maasuqa. Inta kale ee joogta gudaha, shicib iyo ciidanba, waxaanu leenahay ka gilgisha oo ka soo baxa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa intana taageersan ee gudaha ku jirta ee nala shaqaysa.
Waxaanu xafladdan u qabannay Korneyl Eero ah, aqoontiisa leh, la yaqaano, laga yaqaano waddanka Soomaaliyeed iyo Somalilanba, iyo cutub ciidan ah oo qaatay baaqii aanu hore u fidinay, ka soo baxay cadaalad darradii jirtay ee sii xoogaysatay iminka, kaasoo nala halgami doona, aqoon u leh, boqooto ah, infantry ah, la yaqaan. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa sida habsamida ah ee ay u yimaadeen, sida ay ku yimaadeen ee wanaagsan ayaannu xafladda u qabannay.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay qaabka iyo dhismihiisa iyo meeshu iyo siduu wax u qabtay. Annagoo ciidan iyo saraakiilana waan ku soo biirnay hawshanna, waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan la dagaalamaynaa xukuumaddan ina Biixi iyona Kaahin oo ummadda ku ah faydhis dhex boodaya. Balanna waxaan ku qaadnay inaan meeshooda aan ugu tagnaa. Hadalna waa dhammaaday, calaacalna waa dhammaaday, waxana waa wax soo dhammaaday weeyaan. Waxaan kaloo u sheegaya ummadda Somaliland, 27 year waxaa lagu jiraa balaag, dadkuna waa dad falanba, caadi maahanba. Waxaan odhan karaa wax bal Yaasiinkana akhrista, waxaana sidii laysaga xoreyn lahaa gala falowgeed. Maanta laga bilaabana u diyaar garooba uun saan aan nimankaas aan meesha uga saari lahayn.
Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay cutubyadan uu watay Korneyl Cabdi Xaaji Raan. Aniga way garanaysaan, Mujaahid Casi Cabdikhayr baanu nahay. Jabhaddan haddii hore ama ciidanka halkan jooga laydinka maxay hayto sheegay inay ciidan ama beeleed tahay ama ciidan uu nin quro oo cadhaysani ama wax tabanaya uu maxay hayto ay uu ciidankaas uu isagu ulu watay. Maanta waa indhihiinna idiin macallima, jananadii, korneeladii, mijiradii ciidanka halkan imika maanta isugu yimi waa ciidankii ka duwan kii wixii hore laga faafiyey. Ciidan beeleed maaha, waa ciidan qaran, waa ciidan cadaaladda sugi doona, waa ciidan ka mid ah ciidanka dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta ee aanu rajaynayno in wixii 27-kaa sannadoodba ka khaldanaa Somaliland inaanu bahalkii ku saxno. Somaliland cusub baanu imika halkan ka soo wadnaa. Maxay hayto mucaaradad maalin dhaweyd wasiirka arrimaha guduhu wuxuu lahaa mucaarad baanu tabaynaa. Mucaaradadii waa tan iyadoo oodaheedii wadata ayaanu imika haynaa. Dadka gudaha ku jirana, axsaabta imika ay waxyaala khuseeyo dadweynaha, waxaan u sheegaynaa in dalkoodii meel xun marayo, ay u baahan tahay in maxay hayto wax laga qabto. Annagu imika dib ugu dagaalami mayno mikrafoon iyo shir jaraa'id, ereyadii yareer ee suuqiga ahaana annagu isticmaali mayno. Waxa weeye sheekooyinkan imika maanta cadaaladda ayaanu ummadda u soo celinaynaa, sideedii u ahayd u keenaynaa. Hadday u baahatana annagu cadaaladda xoog baanu ku keenaynaa. Haddii sida kale laysku afgaran waayo, taasaannu idinku ballanqaadaynaa. Dadkana waa u sheegaynaa dalkiinni meel xun buu marayaa, ka dhiidhiya. Idinkuna dhinaciinna mudaaharaad waxay ahayd cashuurdiid, wixii lagaga hortegi jiray maxay ahayto maamullada sidaa u khaldama ee kelitaliyaha noqda, wixii lagaga hortegi jiray o dhan idinkana waa idinka filaynaa. Annaguna si dhaqsalo degdega ayaanu maxay ahayd baalkii warka iyaga oo dhammaystiran u maqli doontaan. Diyaargarow baanu ku jirnaa. Diyaargarowgu maanta uu noo dhammaadana wax weyn baa naga fili doontaan insha Allahu.
De waxaa taasaa inoo ballana giddigeenba maanta dalkeennii inaynu sinaan ku soo celinno, cadaalad ku soo celinno, ummad waxodale aynu halkii aynu halkaa ka soo saarno. Intayda waa ka soo baxaynaa, intiina shacab dadweynuhu dhinac walba ciddii wax tirsanaysa oo dhani waa idinka filaynaa inaad ka soo baxdaan, ku soo biira, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Intani waa hordhac, waan ognahay in ciidankani si degdega uu u kobcayo. Waa Daarul Hijraanu iminka joognaa, waanu idinka filaynaa inaa ciddii iminka wax tabanaysa oo dhani halkan ay xaqeeda ku soo dhacsato.
Waxaan idhi bismillahi raxmaan raxiim. Ummad yahay nin weyn baanu hootalana loo dhiibay dalbajuuqaha lagu yaqaan xaajo lay diray ee haddii aan ilka hadlayso sudhan ima taqaaniine baldushayda eeg soo biladafaan kuma qaadin afartaa sidii jinaxantaday ma isku soo ururshay afar kalena beentaa wakhtigan lagu heshiiya bal maxaa run laga dheefaya kala xanaaqeeda. Daacad baanu hay ciidda oo halgamayaya haddii aanan qaybteeda cunin soo baktiyi maayo sidii hilibbaru loo dhakada laga saliiday dhaldhalaalayso bulshada uguma muuqdheeri. Milixinay dhanaan tahay nu cunay waa ogsoon yahay gabayeygu waa foolxun yahay waana aragta anigoo la idan qalo soo raraan kuu cayili doonin afartaa sidii faantadii fishma kaga siiyey.